Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira siyaasadda dalka iyo xilliga xasaasiga ah ee uu dalka marayo. Axmed Madoobe qodobo dhowr ah ka hadlay ayaa si gaar ah uga hadlay tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ku sheegtay in doorashada ay dalka ka qabanayso iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo cabashooyin waaweyn qaba kana biyo diidsan sida dowladda dhexe ay u wajahayso doorashada dalka.
Waxaan aada ugu talinayaa, mas-uuliyaddu dadka ma wada raacayso. Cid kasta oo nimanka musharaxiinta iyo mucaaradka iyo kulligood gar bay leeyihiin, saa waxbay ka hadlayaan. Amaa waxa ay taabanaysaa waxaa weeyaan dadka mas-uuliyadda haya ee shaqada ku jira, oon anigu ka mid ah. Markaan anigu caddeeyo inaan diyaar u nahay doorasha inay dhacdo, inaan diyaar u nahay fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho aan ku gaadhnay, inaan diyaar u nahay waddankaasi khalkhal oo dhan in laga ilaaliyo, aan mar walbana kala hadlayno dowladda, war arrinta siday tahay ha loo kala qaado oo wax walba xalka laga gaadhaya ha laga gaadho. Markaan ka hadlayno arrinta Gedo oo kale, waxaa laga hadlayaa doorasho. Waxaan haysanaa caqabad baana haysa dhib ah. Ciidan baa muddo 8 bilood, 9 bilooda bannaan jooga, laga barakiciyey shabaabkii iyo u dhexeeya ciidan kale oo dowladdu aad mooddo cidda laga xoreynaya aana garanayn oo mushkiladna haysato weeye. Arrintii gobol maamulkii baa gacanta ka baxay, isku duubnidii iyo dadkii iyo walaalnimadoodii baa dhibaato la dhex dhigay. Doorashada markay timaado, maalintii ugu horreysay baan madaxweynaha iyo isku waafaqnay, ra-iisul wasaaraha iyo kulligood, in state walba laba goobood lagu qabto. Garbaharey baa ka mid ahayd goobta labaad ee Jubbaland lagu qabanaya Kismaayo. Waxaan diyaar u ahayn inaanu qabanno doorashada, laakiin waxaa su-aal lahayd, waxaan ka hadlayna waxay ahayd, war ha la abuuro environment ama qaab aanu doorasho ku qaban karayno ha la abuuro. Garbaharey maamul nagama joogo oo maamulkii jiray waan garanaynaa sida lagaga qaaday iyo sida meesha la geeyey. Amni laguma aamini karayo, xaalad walba way nagu culus tahay. Waxaan idhi aan qabanno, laakiin stateku hadduu doorashadii qabanayo xaqu leeyahay. Waxaa habboon in stateka loo daayo oo at least waxaanu ka wada hadalnay arrinta Gedo haddii laba qaybood laga dhigo, soo wareejinta maamulka iyo ciidamada la kala celinaya iyo dib u heshiisiinta iyo wakti bay qaadan kartaa, ilaahuma bil qaadato. Laakiin tan doorashooyinka iyo Garbaharey ku saabsan waxaan is leeyahay muddo ma qaadan karayso. Waxaan ka digayaa oon maanta Soomaaliya xal u ahayn inaan fariimo aan jirinna la isweydaarsado, doorashana la yidhaha hebel iyo hebelow qabta, hebel iyo hebelowna bannaanka ka jooga, waxa ka iman karana aan garanayno. Soomaaliya hadday xamili karayso dictatorship iyo anaa idhi iyo sidan hala yeelo, mayna burburteen, dhibaataduna halkaa mayna gaadheen. Waan ka digayaa arrintaas, ha la isu yimaado. Maxaa diidaya in la kulmoo la isu yimaado? Madaxweynuhu magaalada Muqdisho la isugu iman karaa, isagaa maamulo, awooddeeda isagaa iskale, waddanka oo dhan baa lagu soo dhoweyn karaa. Tan intuu yimaadaan furayaasha ku wareejin karaayoo doorashada rabo oo ku qabsan karaa, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Maxaa kalifaya in la diido oo laga warwareego in la isu yimaado? Tan Somaliland faragelintii intii laga daayo, mas-uuliyiinta ka soo jeeda ha wada hadleen. Tan Jubbaland labadaa marxaladood ha loo kala saaro. Waxaan rabaa shacabka reer Gedo inaan u sheego, war dad walaalaha la yahay, reer Gedo waa reer Gedo, reer Jubbaland waa reer Jubbaland. Ha la ilaaliyo inaan dana kale waxba loogu dhibaata inoogu gala gaadhin, aan ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.